Madi mugdiga badada, jahli i fahan yara ka fidan bulsho dhatiye, Ilaahay hanuun laan muweelaw. Qalan warqad ii qoraal ka hor, cilmiga diimeed wali ka koobanayay ulummada dhigaalka Arabiga fahmaan leh. Inka dhow lama qarni ku hor, dhulka Soomaalida degaasa ee webiyaalka Ganaana, Shabeelle, Daawo i Taana oo hadda geeka ku tirsan Soomaali, Itoobiya iyo Kenya NFD, wali dadka ka noolay Ilaahay ka galladay sheeg sabab annagadi intii ummadaas hela xasuus diimeed oo ageedii axkaambale.
Ummadoonka dhaqan lamada web aan dhexeyd Soomaaliya, koonfurta Itoobiya ilaa Kenya, waliba hayna ummad oo hogaanshay uluma ama oday dhaqameed. Xilligaasaytina adeegyada bulshada nooc kasta nagatoy yowa qaabayay ama xaliyay, dhibaato kasta oo koyta, issue walba yowa qayb ku hay xalintiyo ummadda. Marka deegaankun waa waqtigii waqtiyadaas haddii la barbar dhigto Soomaalida kale ama ummado kale, horumar deereen, nololiyo meel fayle maraasi, nabad, nimco iyo baraar walwalba waliba waa nolol fayle ka noolayeen walibana saas. Markii laakiin laku tabi dhaqankaas oo la bedelay leadershipkii ama hogaankii bulshada unagti siyaasiyiin, systemkii oo cusub dood kalow systemkii cusub ahaa walkale ahaa dad kale ka doodi karan, laakiin waliba cadaha intii ummadii sukuduun noolad.
Moraga buuyo makaanka buuyo matowka weelo maxaad usuule mayan weeli maliraayo.
Ma leeyahay Sheekh Cabdullaahi Isaaq Ibn Moogaa leeyahay. Ma ka dhaladay dima meel ah oo sarmaan ah iyaga dhaladay Bakool, magaalada Xudur koonfurshe. Maana haka koray, haka barbaaray, saldhijiinaytay ma dhahayta. Sheekha nasabhaan Garo Daraawo tufi qoraaniyo inshallah. Marka hore Garaawo kubaad maybu kusii iyaha Daraawo mali sheegay fi qadiimi zamaan, zaman hore laftaa Daraawoga ah yaa qabee yaa guurti dhulkan oo Bakool ah degdi ama Bay, dhulki bari, dhulka mari Bay la rajar gobolkii Alta Jubba. Markuun sabab yahaatob ama abaaro ama colaad may xilfil nagadanaha maaliwiina may xilfil nagadan kumid nagadan Garrada waryar ma ah agareed ambileermo waxay qabtaan ilaa 21 qabiilo diiray shiriisba. Markuun kan Garra koonfur agarayd, kaas Garra Libanga la ere, ko kalma Garra Mari la ere, sii tir badani.
Bulshadun Daraawaha ama qabiilkun Daraawaha leera oo sheekha ku dhaladi waliba hayana bulsho deegaankun lamaad web hadegti, gaar ahaan Bakool ilaa dhulkun Kenya. Marka diintanta ka baradayaan, culimo badan ku aflaxdi, haddana bahaayan nagadaayan, waliba on seedayanaha walaalasho kale oo Garihii, gaar ahaan Garaha Libinka oo degan Mooyaale, Marsabit, Mandheera ilaa Kenyadun ilaa Itoobiya dadka degan. Dadkaas markan dad kala degan waliba nagadaayana dad Orome ah, Booraan badan, Caruusi. Markan afki ahaan linguistically dadkaas waliba nagadaayana dad oo afkaasayti qaado doonaan iyo dhaqan ahaan, laakiin hawiyadii diimeed way ilaali, walibana laka ilaaliyay dadaalada oo joogtada eh oo qabiilka Daraawaha, lafta Daraawaha oo Garaha kumid ah suubiyaasi oo marar inta kooyan oo lamada weba kooyan, diinti baradayan dhulka reewleed, haddana heg ka nagadayan walaalasha diinti deesiyaayeen.
Marka sheekh dadkaas ahay marka dambe ma nabadana hata garaajo ka dhajaranaha afma ay ka hadalaayaan dad noocaasoo sheekh dadkaasaa ku jeeda ma dhahaytaa kore may taariikhdaas turjumaadiis kooban oo fil ku diyaariyey wadaadka la Sheekh Axmed Suudaan, Sheekh Axmed Cusmaan, Sheekh Axmed Suudaan la rabo fil ku diyaariyey. Sheekh Axmed Suudaan nafsidiis dadkaas u dhahday Sheekh Cabdullahi Isaaq Ibn Mogow, Ibn Mogow kaa ku dhiya suna tarjiiba laha akhri. Marka Sheekh Cabdullahi Isaaq dhulkaasaa koray kubaadana bimariir zaman maan gudubana Baar Dheer jamaacadii qarniga 19aad. Sheekh raxmatullahi calayhi miila ka dad dhalay Mali sheegay markuun aysaanu baaran haay niman oo dhalinyaro fashi iyo xirniman baa xirnima hanan fadi may tari markuun awu ambato inakin baahan xilli dambe kale ka fasaxa doona erti walay filaanka fariir haka waay fidga kiisiyata doa marag leh.
Ana magacay wali leeray Cabdi Sheekh Yuusuf Sheekh Yunis Sheekh Cabdulo Isaaq. Marka Sheekh Cabdulo Isaaq obogay lamaadu.
Obogay wali ka dhaladi meel Xudur baaliya ah sanadka madihay 1824-tii. Marka deedaasna wali ka qiyaasni, asbaabtuun ka qiyaasni waliu kori us dhali oo oboy koowaad wali dhimadi sanadkii madihay 1916, usoo 50 jar ay gee awshay dhimadayna 9 jarahay. Sidii daraadiye oboy Sheekh Abdullah wali ka dhimadi 51. Marka sidii daraadiye xisaabni xisaabti wali sheenti intii taqriiban sanadkii madihay 1824-tii dhaladi. Horta maalin shay dugsi wali leeraay Maalin Umurow Ibdo Aliya leeraay oo aadis lahooye ariitisna kadari abtijay lan abtijay haye, yani dhalashada aadana aadayna aadis naaska la nuugi. Maalin Umurow Ibdo Ali leeraaw yaa maalin shay dugsahay sarmaana dugsaha kabaradi ku dambe akhris kale umbahi.
Maxad Qalaafe oo macruuf ah oo hanoo diinta laka bardi jiray iyo lanqaadi meela lijeeyi meela oo diinta ka baradi meela oo madrasa meela ka taali maxad meela ka yaali diinta ka baradi. Marka safayleed najaxi. Marka mustawa xaaladaas usu ku najaxi icdaad yahay mase thanawi yahay una ma ujiini. Marka sheekha maylan qaaday oo waqtigaasi hariira jari Masar iyo hariirkala jari. Sheekha mar maylan qaaday ha Masara lan qaadi culunta diinta ka baradi.
May haka eedahin xili Soomaalida may lahay culimadii eedan yarta, dacwada faafiyooga isku yaryiin isku yarta, dadkan dad badan yihiin xoolo dhaqata oo xataa tuulooyinka ama lahay ama jameecaad samaysmaayeen eedan yaryihiin.
Ulmaadii araadun haay walaba haay hataa wili Ilaahay ahaay may umutu un kuwoy waqti oo jahliga eed injar ya kooy may oo umutu in sheegay risaalada Islaamka maynan ka sheegay afka kiisho.
Sheekha la falgalkiisa bulshada iyada aan faylahayti, sababtoo ah intii uu meel fadheedo oo wacdashaleediya biina ah umadiya toos aan la hadalay nololiyo meel raa'iya toos aan taabadi majaal walba oo meel raay nololi kuma tahay toos aan taabadi. Wali taas fududaytay markuun intii meel raay in gabarta gashaantida ahna fahamto, odayga meel raay da'da maraawna aakhire iyo xasuusiyo, meel raay tawbada iyo cibaadada iyo meel raay xasuusiyo, dhalinta oo barbaarka ahna meel raay musuuna xasuusiyo, meel raay waqti lumiska iyo nololuntii meel raay isku koobantaa, qofka dukaanka in furugna usu meel raay fahmasiiyo ganacsigii iyo xaaraantii iyo xalaalii iyo beecii. Markuun wali suubiyayahin diin oo rakiignan ahayna qaacidooyin meel laga qoraawnan ahayna, laakiin si fudud dadka lahan ka gudbi karo eedaan gudbiyay.
Walbarashada oo reer Arlaadi ama Soomaaliya guud ahaanba yani way haytay walbarasho oo salshe iyi walbarasho diini ah. Walbarashada diinigana de wayba sal an haayahibaa af Carabiga yaan ahaay. Marka ummato oo meelasha Cabdulla Isaaq ka dhaladow ama ka korow mahayna dad oo af Carabi gorodow ma akhriyayaan, ma fahmayaan. Yani qofka inuu sorto Qur'aan barado, markiisu Qur'aanka barado 140 waa usu xafido, wayba nagday lan oo af usumaaban goradaana abtugo koro waana akhriyi koro. Walyaab leh runtii ogdaa unugii reer Alaadi haay oo 140 baradii wayla ku dhimana walaan macnaashu mai ee ku dhimanaadaas. Marka macnaagiisi laka fahmo maadaama af Carabiga langoradaana wayba kooyasaha inti la weydiiyo dad oo haddana walaagii kiinshayaan macnaashu weli.
Markaas ilmaha baraday caalam bilir hanagday fehmi zaa'idan lahay ya may eray markuun may siin suubiya ilmi siin didii fadoy afma siin kadidii usma fadoy af carabi kadidii, laakiin dadka marka cusana afreemni kadidii ere. Marka tan uso duubi ahayte markuun qasaa'idkan tirada ku badan duubi shoofinta oo dugsiga quraanka laga diyaari manhaajka afartas rubac iyo tawxiidka iyo caqiidooyinka jari, saasoo kale meel eraay siirada nabiga sala Allahu alay wasalam, zuhdi iyo raqaa'iq walba lan baahnahay.
Sheekh Abdilow Isaaq iyo wali ilmaga diimeed si farshaxanka dheehan hanka tabiyey owsaan eed an may oo suurad badan oo bulshadii samankaas roogdi itan hata noolba annagatii dooyow gorodan si fududna an fahma koran, taasoo koobsatay dacwo, duruus iyo dardaar oo adduun iyo aakhiraba laka aflahaw.
Sheekh Abdulle Isaaq marka may haayay lankutabi dhig oo dhigaal lankutabnahay. Saas may ka wadeen mu'alif oo qoraa ah wal qoray oo malahay ilaa hata ma aragna walis qoray oo saasa may ku tabna. Sababta ka xambaartina mayba waa sheekha zaman shay iyo waqtigus roogi langorda wahaay. Yani caalamka maylan ku baahan yahay markasta zaman shay way roogi in la socdo. Zamankaas may haayay zaman dad shay ummi ayno reer guraa ayno walan akhriyaane walan qoraane haayeen.
May ku gorda korte duruufta adag usu waqtigii jarti iyo may habka USA dacwada islaamka in gududi, yani door shay door oo qadiir leh oo mudnaantis leh. May weelay meelin fiir imkaaniyaad us haysadi suurtagalnimadii waa suubi korana masuubi koran waayo wala oo eed lanka cajab waayo. Taasi may fududaaytay eed lanka lan aanoyay ini us adeegsadi habka inka faylahayd iblaaga maybo in dadka lan cadday hab suugaaneedkii. Marka hab suugaaneedkaas ama baba awsaanta afka maayo ku gudbiyaay ya sahali fariintis in si wiin infida dadkana laabta in furan landega raaray.
Wala rajaran الذوق الأدبي dhadhans oo suugaaneed wala rajaran sakanta wala dhadhansade ilaa walka booreb walka jadboode arrin basharka lay goona maata dunyada saaso gurbidun gaalan wal faaliya anta la faaliya gaala manoogo abi shay lon kumaara maano noole banaadamka xaajatu nafsi laha nafsadan an baahan. Marka taa daraadiya rid ilaa ka gudbi jiray. الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى قيد الحياة nooli ishu ari lahay weli jari ma wal oo shabsa bilaaway ma, laakiin walaan ka faylaatay yaala kitaab 200 sano ku hor la qoray diinta dhunka saabsan waana af Soomaali ah, xarafka laga qoyna carabi ah, لغة ماي الصومالية بالحرف العربي، xarafka la xarf carbeedo luqadda af maayo geeska Afrika lan qaba male ilaa hata maxay diin hasba cilmiga ku hadlay.
Inta Soomaalida aan arkay inta maxay tiri ku hadasha weli maanan arag masaa'ilkii diinta ah oo fiqhi oo maaddo ah gabay laga tiriya. Taasina Cabdilla Xasan ee waxoogay masaa'ilkii caqiidatulcawaam oo tixda jiiftada ka dhigay maahane weli maanan arag. Laakiin may tiri marka la gaaro anugu ma akhriyin, laakiin waxaa la ii sheegay nin culimo ah oo abwaabta fiqiga oo dhan gabay ka tiriyey. Waxaa nooga sheekeyn jiray dee luqadii baanan aqoon ma xifdiyeyne, khayr Allah ku sheegay Sheekh Axmed Suudaan baa nooga sheekeyn jiray oo xifdisanaan jiray laad inuu xifdisan yahaan filaya. Wax badan dadka suugaanta diiwaan geliya may tiri weeye way ka faa'iidaysan karaan, waa la diiwaan gelin karaa gabay fiqiga abwaabta oo dhan kaga hadlaya.
Sheekh Cabdulla Isaaq markii ugu horreysay oo aan arko maaragtay waxyaabaha uu sameeyey qasiidooyinkiisii waxay ahayd burburka ka hor buug uu sameeyey nin maaragtay uu aruuriyey qasaa'idkii Sheekh Cabdulla Isaaq oo buug weyn ka dhigay. Ninkaasna Maxamed waxa hadda ma xasuusti waxa loogu daray, laakiin aan fiicnayn aan dhihi jiray Maxamed Jinuuc Akadeemiyada cilmiga fanka iyo suugaanta ka shaqayn jiray. Marka qasiidooyinkaas waa cajiib waaye. Markaan Itaaliya aan tegay ayaan helay nin maaragtay macallin Talyaani oo isagana suugaan iyo waxaas ku fiican ayay maaragtay maktabadiisa aan ka helay. Waxaan geliyey, waxaan ku yiraahdaa, kaydka Soomaaliyeed oo anagu aan samaynay waa laga heli karaa hadda qasiidooyinkaas oo buug kaamil ah. Wuxuuna ku qoray farta hadda maaragtay loo adeegsado, farta Soomaaliga guud loo adeegsado.
Afarrii walba oo USA diri wali rikaadshay laku dheegay kulamadii barbaarta, bilaanta iyo megalka beniska kooyayeen. Waayeelka ya annagati tusow ii tilmaan yoo ka hegan jiilka cusub. Arrantun oo qiib ku nagati fahanka fariintii diinta intii sifayla andeerta meel walba.
Awsha Abdulisa dheegowshay yani wayba inka horeeya sihaha, yani markii ana dugsi qur-aanka ana galay, qur-aanka markii una bilaawni, markii una acuudka hadhaafno oo bilaawno jaa qur-aankii suuradaway ka gaabanay galno rabinaas iyo rabbilfalaq iyo kajaro dugsiga marka way leeyahaha dhaqan oo ah kutaabta markii oo la shaltabo way la qaadan jiray ba wala hawshiisan. Una kaxashaashan fiiriba marka yani nashaa'id oo islaami ah oo afmaay ah ya qaado la gale shoofan walaalma qaadan hersiirkaasa qaadan jirnay unoo yarna reed. Markaas kubacda markaan qur-aanka dhamaayo kubacda walbarasho kale aan galaw ye waybu ahaa ilaahay naarisa aawkay sheegay yare ha yuusuntun aad qaadasa wayba yani wayba isku leha sheekh caalim oo weyn yatiriyo hay hayo sheekh marka Sheekh Cabdulla Isaago awow Cabdulla Isaago leeyahay ninkaas isku lahaye shii aawkay eri.
Oo baan xasuustay reedanaga tusaaloo kale owlaadnimadii xasuusta inka weyn oo aana tago karo ama codka inka hoogan oo un arlaadan lagu dhegay ama idaan shakhsiyan codka inka xoogan oo hareeragay markaas lagu dhegay may hayay Sheekh Abdili Saagow oo markaasi eed lan dhegeysada jiray. Saas hata Abwaan Albugay usuna eed lan dhegeysada jiray, taas oo marka sheekha uusa ka bii jiray fasiraad diineed oo suugaamaysan uusa ka dhiibi jiray, taasoo fududaaytay fahamka bulshada intii oo eed han dhawaayta macno badanna insuubida intii oo ogaalka bulshada walka torniida. Saas haataw sheekha walaa inka xoogan oo lagu faa'iideeyey suugaantiisa lagu faa'iideeyay may kamid ahatay xilligan oo fiqiga ah oo islaamka oo dhanba kaalin muhiim ah kuku jaray, kaalintaas oo eh intii oo la ableeyo wal fayl laha ku saara, qaacidooyin fayl laha ku saara islaamka dhatiis, waana dhikanti ama xoogshay an dhikami oo aan hakada lahayn geek wal badan ku tar lahayn falsafada iyo.
Saas oo kale may sheekhu ku hadalay buyuucda, macna walshalgadashooda iyo ku hadalay arrimo ana eed iyo eed beedka liyaab badan oo use oo walshalgadashooda use ku hadalay liyaabasa dadka ankasaana mase ma arrintan an fahmaana mase luga alcarabiya mase ankasaana shareecada ankasaana ma fahmi koraan. Ma ereyha haankaa lahaade haankay lahaawsay hooba weerto hiyeena haato hidin hidaasay hola iiriki haankaa lahaade haankay lahaawsay, macnaha walagan oo gadoy wala alaabtan karkan isii ko in adiina lacagdan qaadoy. Marka haankaa lahaade haankay lahaawsay hooba weerto hiyeena haato hooba hiye la ara kafalantiki iijaab iyo qabuula ka dhiganta hidin hidaasay, macnaha walaalaka shal gadadow badeecada iyo Lamaada shay liska shalgadow, haddii lacag eta, haddii la shalgado hooba la jiira, macna eed la isku fiiri oo la xaqiiyo, marka ansaxaase ka wed.
Horta yara iyo haddii aan baarayal kore baadiye Shangalow ibuuka kooreysan unidana sidaas be shan jarjay ilaa 12 jarjay ilaa 13 jarjay walaa kadhi galbidii maku baxay. Markuu ashcaarta oo sheekha uu deerti lama waagi hore si oo mahan deerti ashwaa'i bulshanaad mardo loo gaago musamer daba ka darsadeen si qaldan ku noqotay ama ku talagal noqotay. Laakiin qiimaha aan anka jeelay horta xilligii aan yarahay bilaanta misga shiidi jirtay. Markiya markun yo huuhaayaan sheerkan oo sheegida saa akhri jiran iyagoo kale kaleen haan tale markay kaaynin meel kasta dhin akhri jiran.
Madii horeytona dheegow ma ee Sheekh Cabdulle Isaaq un oo yaryarna oo eedan yaryarna weliba hataa yaa maylerayso kibisga tumadaani owsaanta markaasa dheegi walbadanoo maylerayso bulshada anfacawna eedan ku hadalaay, walbadanoo aayowta ka saabsanna eedan ku hadalaay, walbadanoo maylerayso salaada ka saabsanna eedan ku hadalaay, walbadanoo maylerayso xasuus gaar leh dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee luuqadiis eedan ka anfacaya jareen. Marka way baa rajeeyay haddii Ilaahay era wowsaanti geekas hana deerasi inuuna geekana ka luuqayo korno waana ero korno Ilaahayna deersi.
Guud ahaan sheekh lan zaahid ee zuhdan lebahay, diintan islaamkana ilmaaman lahay, mayba eedan daraasiyey shicir shay madi la daraaseeyo gobayadiis la fiiriyey meha ku bahaase inuus ahay lan caabid eh iyo haddana Ilaahay eedanka hiran, sharciga Ilaahay in la noolaa eedan fadaw, dhaqanshayna qabiilna ku baxsan, laakiin eedanka dadaalow inay dadka diinta la bara. May eedan danayay dhalinyarada awlaada eedan danayay. Marka waxyaabaha sheekha ka dadaalay may kumid ahaayeen inay shuufan sameeyey shuufantiyeedahayti. Marka mayba laka barday caqiida laka barday, gaar ahaan caqiidatul ashcariya laka barday sheekha. Marka ashcariyow.
Zamankii hore oo intii zamankan oo nkoyna dacwata Asheekh Maxamed bin Cabdulwahaab raximah llahu taala buraarujintiisa intii nkoyna ku hor may wahaa eed may infaaftay, may eed infaaftay caqiidada ashcariyada, caqiidada Ahlusunna Waljamaca. Waqti zamankii hore may wahaa zaman dhow may wahaa caqiidada ashcariyada iyo hayti. Marka dadka diinta difaacay oo diinta Qur'aanka soo difaacay iyo haaya.
Awshay Abdulle Isaaq weli eed lanka xasuusaday ama lanka tawey digriga kiishay oo dhugunsadowshay dhiga ka raaxoysadaayeen, saas haatow dheegowshayna quluubta ka qaboobasi walibana ku mid haayay.
Awshay Abdilowa ayow jinaytiis aaminowa Allah andoorey abtir etaanshay Allah na saaray markiisu leey oo geega oglaadi Holland lahayn faa'iido badan ku arag faday.
Markan caqiidada may lahay eed dadka burasay sheekha, may lahay ulmaada eedan wacyigeliyay sheekha. May la sheegay may lahay eeda aadis baaran kahay aadis may lahay in khadmayay markii dhimatay hataa may la sheegay intuu soo dhegay. Markan markii soo dhegaya dad may lahay bay ereena aadama indhin marabna adina yaan may lahay haween buu adina migil bay tamay aadan dhig. Markan sheekha uu soo tilmaama ma eray.
Ayow jinaaytey intii ijeela ingadaati injiroba fuulo jilbo jinaada ii jiljilaase maroortayo maytukunuugi malka dhigaase ma oo habrowto madidhigina may halaayi.
Yani tixiga us sheekha laku dhahalay oo dhigdo ka dhaafi iyo wal ku araya walis eray maylayaa sheekha fiiri isagoo la hadalow lanka adduunyada eedan la tabti maangaabnow hoy.
Murugdaaba maalay madii ahaatee miidkun usaane eelmaaskaleeti makoodambuuytu kunkun adduunya raaxadiisa caari waaye reerkaa fadaaso raankaa fadaaso lakororaya.
Macna may leyaa hawadun adduunya hewadsii kibuyaha waa las hilmaamaaw ogon weyna geeshay haweenaada horta ahaate.
Dunyadan intii caariyat waladan koogameete may leedahay annaasu dayfun walmaalu caariya intii ata intii adduunyadan may leedahay walyar rogo ya tilmaamay meeray marka umad nabihi intii adan qamun ijaaza qaaqo.
Adduunyadaynoo caariya waaye hal ogaadoy umud nabiye intii amuudne ijaaza gaado. Ijaazi tilmaame cilma owliyaada abtir aakhiraada, ijaazi tilmaame cilma owliyaada abtir aakhiraada, culumaa usuu cilmi shoomahayne ayn sheegay. Ijaazi dhiibkii calaamadiisa afar walxaad waaye, Cabdullow isaawo yaa idaaye hal ogaad. Ijaazi dhiibkii calaamadiisa afar walxaad waaye, Cabdullow isaawow yaa idaaye hal ogaadoy. Awal shay caalim ahaadoy, caamil ahaadoy oo caadil ahaadoy, islaamka sheegna islaamka deeyoy.
Intaan baadii roogi walaa dadka afsho ku dheegay inka jeela. Walinka horey in dheegi may kumid haytay beedkin kuru aan dheegi may kumid haytay Yaasiin Obokey yasow iyona yaraan maleha lanki yasa yakraka roori isubi yaabi er. Yani sheekh meel eram arsuhirtida socdan ya libey libey oo galay leer. Marba sheekh meel libey kun hatum isku dhici korno anta fadheeda hirsiirada Yaasiin Ilaahay afriisada er. Lankuwa meeli sheekh alaamay dhibtay roori leer. Jafa horan gal libey ki miro qobsay horan bay leer. May kale kumid haytay waxyaaba salaadan iyo kasaabsan oo iyo hadalada fayle suhdi akhlaaq wanaagsan oo kasaabsan iyo kumid ahayd. Ma kumid ahay abyaadaas marka aan xifdi duulay lahaado walaba daago duglo lijiif dugi huwalet dololin dhawaaynin dambeer kalaan faluurko an kaalmeydii koy ku haano er kafan udeewi korlinkii ay koy doonteer urtooda aano abshiika geega darookal majan walaa tobaake weliba deeblelika ama migaanaada yaana zimije jaran bi anoo galan weji urtooda aamo abshiika hay ooftis ahayn ototogaabkii udu walwaalay oo kaleedo er. Isla tubaakada may kala koray fartis guwego farugu idayko fool aruurko sidii fadaani firka un reebna ka faylahayd er. Dhinigii salaada may ku eray leeray salaad uboki sumadeen baa salen hilmaameer. Maa ku bilaayay beedka sidii saraarkii suudoo bidhida sumulaan sugo salaad uboki sumadeen baa salen hilmaameer. Aadaanka wiiraw olowka jiifow iima dhaamo aw ka baxaado abliisnimaadis makin idaaneerelar. Masjidka meegaay magaalada meegaw miishay moodaw muumin mahayna munaafiq waa reer magaar gaaba ere. Saasun ku hadalay. Riwaayad kale maraase masjidka moodaw miishay moodaw may raasa muumin mahayna munaafiq waa reer magaar gaaba ere. Reer magaar gaaba hanu sijidko gaaba lagaga tukada iyadoo lagaga gaabiyo jamaada lanka argaa naga jeeda. Udardaar la'aan. Geerida iyadan ku hadalay ma oray markii maleeno malay la moodo mood la moodo markii maleeno malay la moodo mood la deer moodkii la moodo makaa mugdiido may horaa.
Meelo inka badan oo aan eedan togna oo sheekha macnaha suugaanta USA sandiimaysan usan ka fududahay intii bulshada fahamsho iyo ku deerana may kumid tahay beedadku ha socdaan oo iyo kumid yihiin shantun salaadood walka shoobe malku shiiha lankii ku shiiho shirkigiyaama shilaayo doone. Iyo beydko kale oo usuun tilmaamay intii laka dhafar subaga iyo diinta iyo laka dhafar oo ahayti duulka duumaw duumow dadaalaw duul jinaada. Marka may dareemasa intii USA fahmi intii oo Kaalin fayla ku qaadada korta intii oo walaagi suugaan lan bedela, intii faham fayla dadka sii korta iyo oo culeys badan ku dareemaan fasiraad badan carabi iyo luuqadiyo an fahmaan ku dareemaan intii oo macno badan dadkan suubiyaas waana fahanka diintana eed han dhawayti.
Sheekh Abdille Isaago wayba qabay waana culmo badana lagabana ini uunka anka suurad badanaay Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam. Mayba waa dadka may eraayana mise dad qaar wayba qabana ini Nabi Yusuf anka suurad badanaay. Sheekh Abdille Isaago mayba eray: jeelow jamaalshay jamaalka Yusuf ku suubanaay, jeelow jamaalshay janaay firdowsa, jeelow jeelshay janaay firdowsa waajib yeeli eri. Markuu fikradaas wayba waa ini uunka khayru khalqillaahi Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam inka suurad badanaya aaminsanaay.
Aawow Abdilow Isaaq ya nagdi foolaad fahmi tabka tacliin i tilmaan waarasa laka deersii karo ummadis iyonay tafiirtiyoba.
Mashruucaga tacliimiga ah ama hanuuninta ah haddii suugaan lanka darna ama sakan lanka darna ma dareeras. Leanno qur'aanka baradaaniba alif la kordhey, alif la hoostey, alif la goday, alif la kordhey, alif la kareeb, alif la hoostey, ya la kareeb, alif la goday, waaw la kareeb, alifka dem. Lubinka raacisay ma noqo. Laakiin rinjeno alif kordhey, alif la hoostey, alif la goday, obsan genjeji. Walaan maag ma welan. Hata alifbeticalka carabiga af Maayka jar magaas. Ana a alif kordhey, alif la kareeb, ina ina khalaas. Markun deerka inka wiinga leta lama qolo in baahan weliba da'yarta, ciyaalka yaryar naashiga hataa koraay an baahanyi, eedan ka baahanyi weliba. May kale an baahana aamada, aamatu naaskaas oo walhan baran, dadka walhan baran ya in walaa afsho kasaan lanka sheego, afsho kasaan lanka sheego oo lan sheego. Tusaale ahaan may leerahay: reerka fadaaso, raanka fadaaso, dhulko roraayerda. Reerkaaga reejey, rabawiina maaya, riinay ma taalo yerya. Reerkaaga mamada saleera, rabawiina maay riinay, riin dharaabo leera. Rixim lahalaayo asal carabi. Reerkaaga reejey, rabawiina maaya, riinay ma taalo. Reerka fadaaso, raanka fadaaso, dhulko roraay. Marka lanki bilaanayto isku miska shiidaasay. Doba weedolo isku wardiyaw. Dadka aamada gaajarko haan leba anface.
Culmaada waaweyn iyo dhacdooyinka waaweyn oo nololaan hor hamari ama taariikhdan hor hamari sida aawshay Abdulle Isaaq ini reed lan raha wali macno weyn an suubiyaase nolola tiitan oo una geeka noolna itan damboyt oo awlaada tiitan eh. Waliba lanku qiyaas qaadado kore nidaamkii walbarasho oo hajari iyona hay nidaamyada walbarashada diisha lang maro koro si saameyntu in shal duwanta. Saas haato mayba laka keediyey afka ama sheekooyinka afka laha ka wariyo, mayba laka keediyey taariikhda, dhaqanka iyona hay aragtida bulsho lahayti.
Dadka daneeyaw luqada Maayda daneeyaw mayban iyaha marji anka naqda. Kalimaad oo hata dhalinyarada ku tabtay odayaashii hore meel lan kala gordo lahayna ka jiran surun iyo kalimaad lan fahmaan ilaa gobedas diraasay mayna. Kaas horta faa'iidin ka leeyahay. Tan labaad way faa'iidin ka leeyahay ini taariikh, yani qofka ummadan lankun ku dhaladay mayba tarjumaayay taariikhi markaas la roogi iyo si dacwadadaas an socdi iyo si markaas lala dagaalamayay gaalada iyo isticmaarka lala dagaalamayay ku sheekayay, dadka si Ilaahay iyo lankiraa ku sheekayay. Taasna mayba waa xasuus fayle ka nagadaas.
Faa'iido wayba letaha, faa'iido laqawi ee luqad ahaan leta, af ahaan waybana leta, faa'iido diiniyan ahaan leta, faa'iido caqiidiyan iyo walkastaba leta. Sababta ee af markaana ka lahaa Sheekh Abdille Isaago hata qasiidooyin shay hoo reed lan raax wayba aragaase qasiidooyin oo may leerahay ereyaal geeka lan fahmaana ka jiraan yaa aragaase. Qasiidooyinkaas markuun hoo la qoro jiilka cusub laka barbaari afkina ma dhumow. Caqiid ahaan mise taariikh ahaan mise diin ahaan hoo la fiiriyona sida tan hata una sheegani waa abtirki nabiga oo iskoole laka dhiga. Tusaale ahaan hata iskoolo oo wayba jiraan oo magaalooyinka qaar ka yaalaan abtirka nabiga la bare.
Qasiidooyin oo af kale unugaba xifdiya ini la hifdiyo walka kase walka tume, laakiin unuga ma fahmo. Laakiin unuga afka Maayga afkii usan dhaladay hoo lanka qoro qasiidooyinka Sheekh Abdulle Isaagow say ulmaaday lanka qoro, wayba taabiyay unugaas ini oo fahanshay la faylahaado, afkiina ku hormaro, mayba waa waana ka dhowrsamo unugina mayba waa cilmi diimeed ka helo.
Sida la ogsanyi taariikhaha nin qoran may ku waramaayana dowlad ilan walnagadi i dagaal, laakiin hooba taariikhda aclaamta langnagada oo aclaamta diimeed langnagada ama baba wadaadada diimeed langnagada, meelo may suurayaase habka nololeed ama taariikhda dhabte umata lahayd, umata ulmadii la nooleen. Hata matalan haddii oo langnagada owsaantii oo Sheekh Abdulle Isaagow langnagada, may ku dhaa aragaani owsaantaas lanki baahida taariikhda baaro may ku dhaa helay habka nololeed oo dadkaas ka sugnaayeen qarnigaas, qarniga 19aad, dadka xaaladda dhabte ka sugnaayeen may laku dhaa helay abyaadaas usu tiri ee laku dhaa helay. Marka may faa'iidaynayna marka ini langnagada aclaamtaas kow inin huwiyadan goran ama ayana taan inin goran ayaana taan hoob gorona mayba koyase is ogaadan ini thaqaafo kale ninka marayna thaqaafadan thaqaafo islaam haytiya ogaadana. Tan kale may ogaadana xaaladan dhabte un ka noolayn ilaan hata laab kale taariikhdan laka baaro ma jirta ilaa dadkaas waqtigaas nooleen may eren ini hadalsho la dabagalamaayeen meel kale oo una taariikhdan ku helaana male. Marka owdadaas ama nagashadaas aclaamtaas in dib lan fiiri wali eren may suurtageliyaase unin ogaan taariikhdan dhabte oona boor an saarnayn ama baba lan doorin yan seedan faa'iidaasa nuu leeyahay.
Marka wuxuu u gundhig u yahay maaragtay suugaanta qiimaha leh ee lahjadda Maay ku aasan loo baahan yahay in maaragtay la qoro, laguna qoro far maaragtay Soomaalida dhan wada akhrin karto oo ah waa farta maaragtay Maayda.
Sheekha mayba eedan ku dhowrsada jiray khilaafaadka. Khilaaf ma daneey jirnay, eedan daneeyay inay maaragtay Ilaahay lagu obsado, dadkana akhlaaqdiyo la hagaajiye, taqwada la badi yaa ku dadaala jiray. Khilaafaadka eedas ku ilaala jiray, gaar ahaan suufiyada kumid ahay khilaafka jo lanku daba kooyay ilaa hata sheekha nagdiya ma jira.
Culmaadu waliba kale caanka haayana inti dejiyaan xeerar, inti abuuraan ama dejiyaan marar qaar. Lama bulshadu deegaanka ku nool dad isdagaal badan haayeen, dadna ma dhahay marka socolaad may ku waayo. Madi la isdagaalo lanku sheekh waliba waa mawlisheed lamada reer isdagaalay dadkii oo dhikade xalaan sheene sharcina dejiye oo sharco oo sanooyin badan laka baraara oo meel raayis laka shal badbaado. Markan khilaaf ma ku shaqeeyaan, nabada ku shaqeeyaan, bulshada is social cohesion ka iyada ziyaaday.
Sheega weli fariidka haaye intii uusa hanin gudbiyey fariin diimeed oo naxariis, dulqaad i lehjeelo ummadeed ku muuqata.
Sheekh Abdulle Isaaq waliba ka xasuustay naxariista ballaaran oo isu lahay oo la ero karo level oo naxariis oo universal ah. Uunka adduunka ka nool oo dhanba naxariisan ahay. Axsaanshay waliba deeray inta bini aadan dhaafi noolaha kale iyo deeri wal kasta oo adduunka universe ka nool oo nature ka mid ah yaan naxariistaay. Tusaale waliba ahaa unuga yar xanuunsade xanuunday ee meel raayisad urug markaa la eraay TB cudurkan ka dhiye unugii wal weelo waaye sheekh yalan sheege. Marka qof kasta gabaygii caanka haya qaade inay awoonga.
Aabshii ma noolo, aadis ma noolo, inuu ogoonga. Ilaawiinow ogoonsamaayo maqlaafidoodla.
Sirlamide waliba ang naxariisaday noolo oo nololiisba qeybun ku hayn. Waliba ka sifeey kore lan altruist eh oo level ka naxariistis ama ixsaan shay bini aadanka dhan dhaafi. Marka wali leeyahay intii dhalaaso dhuuriyaaso dhuuree bahaato.
Antii dhalaaso dhilaan dhalaaso dhuuriyaaso. Umma ilaahay dhuro baato ay dhiboomey.
Owsaanta Sheekh Abdulow Isaaq wali sababtiyo hanii deertay dad badan Oo xasuustiyo jiilba jiil haniska gudbiyey.
Sheekha wali leeyaa qiimo weyn, sababtoo ah ana wali ku koyahin sheekha magaalada soo meel raay inta badan nololiis kaga aaday Baardheere no haddana ka duugan yahay. Marka intii aan yaraay yaraantay wali fursadan helayhin xaafadba intii ku dheeg meel raay una xataa dugsiley ah intii una dheegno awsaanta birsho oo kooban.
Waqtiyada uuna ku sheekayana nidaam dowladeed oo bulshada leta ma lahayn. Bulshada waliba noolay tahiin qaab traditional eh. Waliba leadsho hayay ama hogaansho hayay culimo ama oday dhaqameed oo culimada iska jiraan. Culimo dhaqameedkaas markan ama culimadas waliba hooliyo ka muhiimsanayti haytay intii issue walba oo ummadda horteegan, haddii siyaasadda haada fadhi, haddii arrin dhaqaale haada fadhi, arrin bulsho haddii haada fadhi, question walba oo ummadaas ha raise gareyn ama intii iyo xaliyaan hayti. Xalkin helaan marka waliba nagadaas nooc kasta iska jare. Xal waliba nagaday dhibaatooyinkii dad ama dabeecad sheeni bulshahaadoy oo dabeecad sheenti, idaawo kale oo dadka weerarti nagatoy, dhibaato kale oo ku kooya sanada degan cusub oo markaas la degi, sida meel leeraayo dhajibuubid dhulka, gaar ahaan gollo ama marka webiga lan dhawaado, gendirooga, cayayaan kale oo bulsho oo hoyalagii ama meel leeraay dadki dhibaaya roog, dhilmaanyadii kow ku walaas dhan waliba lambahday inta la dhaawo hersiirkii oo dugaagi nagatoy ama meel leeraay idaawo kale nagatoy ama wal kasta oo meel leeraay ummadda dhibka eh. Wali kale mudnaan leeyaha mustaqbalka wali ha socda silanku horseeda waliba la faday in lan oo future prediction suubiyo karo. Wali kale jiraha xanuuno oo nafsaani eh oo psychology eh oo ummadii oo way jiradaay holla bukuda haddana waliba waa therapy ritual soo suubiyaayana jirti qofku aan dhaaway suu diinga laga daawayaay.
Waa bani aadamka shayka anka muhim oo USA baahan yahay way waa wal oo obso ku reebo. Haddii baad obso ka galo oo welwel iyo walbahaar iyo yakin koyas, yani welwelkaas walbahaar murugtaasi wayla kooga saaro karo. Marka yani in aad helo maamul siyaasi mar badan oo waa koo reebo haddii laka hujumo, haddii kale hab oo nafsi eh, psychological eh yalkin qaboojiyey mida. Marka dhinaga psychologiga eh marka ulmaadiya door weyn ku dheeras.
Idaawadii oo kale way dhaaway. Tan kale dhaqaalaha markii la kooyo dadku waliba hayan ummado oo agropastoral eh ama meel yaraayso xoolo ama beero. Beero kale waliba jira baha religious specialization dada waliba ka takhasusayaan ama gaaran barada doonanaha culumtun la eraw shimbir dhoorka oo kale, Sheekh Muumo oo kale tusaale fayle. Xeelayo kale yoo naftisho dada meel yaraay dhaawtiyo barade oo yoo meel yaraay xoolo bisa ka gaar nagde. Marka su'aal walba oo ummad horteeganayti culumaadan waliba iska dayayna intii xalsho helaan, taasana sheenasa ummadda intii hirmooyinka kale barbaarkii oojidii maarti kulli intii ku saameyn faylahaadaan waliba ku saameyn faylahaadaan culummadu issue walba oo mujtamacaas meelas degan hawajaha yoo xalliye.
ملك الملوك محمد بوشي من حفيظه أنت حفيظي من ما مكيله.
Awsaanta Sheekh Cabdallo Isaaq yaa wali sababtiyo haniideertay culamo badan, odayaal oo xusuustiyo jiilba jiil haniska gudbiyey iyo oo qofba qofka kale arinyoshii han gudbiyay. Wali sidoo kale mahadnaq faylan jeediyaan ahayn culamadii buwaagta ku qortay sheega oo hana deersiidii awsaantun qiimaha leh. Saas haato wali mahad bileerin iskule barbaartii ku shaqayti intii awsaantun digital laku weelo oo internetka la geli oo bulshooyinka dhan ku faa'iidaysla koraan.
Ninkaa odayga Allah u naxariista, xikmad badanaa laga hayaa oo weli xataa waxa waaye waa googoos gaagaaban, waa afarey afarey ahaanoo u tiriyaa. Ma aha gabayadii sidii maaragtay sayidka iyo dhinaca maxaa tiriga oo dhaadheer maaha, afarey afarey uu tiriyaa. Marka insha Allah waa maaragtay waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo loo baahan yahay in lasii wado, la qoro, la faafiyo.
Marka sheekh eedan jeela, sheershan eedan jeela, dadka wadan eedan jeela. Malay kitabday walbada ma horaan lambolifa isku eraay isku dhaafo kitaabka baatiyaala. Kitaabka 180 sano taqriiban, 160 sano kuruug xilliga la qoray. Marka kitaabka bay yaaleen kitaabkii lakanagada waan lixdi diraasadin lacag dara.
Sifaadka maayi sidii in yaali malugaada. Sifaalmayaashii safkii ogaada usuga la guure. Shahida buukin shareecana siiyo shukra adiile. Shafeeco wiinow shaydaan dhammaantiis manoo shakaalo.
Marka Sheekh raxmatullaahi caleyhi nicmo Ilaahay hadiri ahay, astaan diinida ahay. Marka mawduucaas dadkun afkunka hadlaa ma ere lere sakarka oo kagi badaan ma la ere lere. Uburi meda sakar. Sakar ma lere lan beera dadka walaa yar lan taab. Usugunta kiyana lere. Yar kan wiinaan ubura lere. Riil meera dadka may kaayala guud ahaan sakarka oo kii badaan ma la ere ilaa in sheegatay.